Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka sagootiyey 19 ka mid ah dadkii ku dhaawacmay weerarkii Al-Shabaab ee hoteelka SYL habeenkii Jimcaha, kaasoo in ka badan 12 saacadood ku qaatay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay soo afjaraan. Waxaana dhaawacyo uu weerarkaas ka soo gaaray xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ka mid yihiin afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale, xogayaha maamulka gobolka Banaadir, taliyaha Haramacad Cabdixamiid Fanac iyo xubno kale. Wasiirada wasaaradaha caafimaadka, warfaafinta iyo gaashaandhigga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare iyo xildhibaanada labada gole iyo saraakiil ka tirsan dowladda ayaa ka mid ahaa dadkii garoonka Aadan Cadde ka ambabixiyey dhaawacyada.
Ka dowlad ahaan, ka ummad ahaan iyo ka shacab ahaanba, waxaa sharaf ii ah runtii inaan goobjoog u ahaado habeenkii dhacday ilaa iyo caawana aan u taagannahay, saacado koobanna aan seexannay. Waxaa Ilaahay mahadiyey in qof walba oo ku dhaawacmay meeshan inuu maanta helayo fiisahiisa, diyaaraddiisa, isbitaalkiisa, cunnadiisa iyo daaweyntiisa ilaa intuu ka soo noqonayo, hadduu ahaan lahaa shacab, hadduu ahaan lahaa mas-uul. Taasina waxay muujinaysaa commitmentiga dowladnimada Soomaaliya ee ugu jirto in aanan marna loo niyo jabin cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta ah. Dalkuna waa ka xoroobayaa. Waxaa farxad ahayd inaan arko runtii annaga inuu Ilaahay jaaniskan noo siina u adeegno dadka maanta bukaanka ahaa ilaa xalay iyo habeen horena aan u dhafarnay. Waa shaqo noo taagan, waa shaqo mataqaanaa mar walbana u taagnaan doonno. Waxaan rajaynayaa insha Allah in maantayto ay ugu dambayn doonto in wax la diro. Hadda kadibna insha Allah waxaan ku talagelaynaa si dalkeenna uu yeelan lahaa in gudaha lagu daaweeyo dadka.
Afhayeenka booliska Soomaaliya oo Jimcihii warbaahinta la hadlay ayaa khasaaraha weerarka hoteelka ku sheegay in ay ku dhinteen saddex askari iyo weliba kooxdii weerarka soo qaaday, wuxuuna dhaawaca ku sheegay 27 qof oo ay sagaal askari ka mid yihiin iyo 18 qof oo shacab ah. Wuxuuna sidoo kale afhayeenka booliska xaqiijiyey in saddex xildhibaan oo dhaawacyo fudud ka soo gaaray weerarkii hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.